Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sidaad la socoteen baxiisad colaadeed oo aada u xoogan ayaa ka taagan, in aan idhaahdo ayaa ka dhex taagan wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Ma aha markii ugu horreysay ee Itoobiya iyo Eritrea ay dagaalamaan. Sanadkii 1998-dii ilaa iyo 2000 dagaal qaatay oo ay malaayiin qof ku dhinteen ayaa labadan dal horey usoo dhex maray. Ha yeeshee, markii uu Abiy Axmed xukunka la wareegay, heshiis ayaa dhacay, taas oo Abiy Axmed uu ku mutaystay bilada nabadda adduunka oo lagu guddoonsiiyey Nobel Peace Prize. Ha yeeshee, muddo kadib waxaad moodaa in xaaladdu halkeeda ay ku laabatay. Bal arrintaasaan eegi doonaa. Haddaba, ra-isul wasaaraha Itoobiya ayaa la sheegay in madaxweynaha Kenya uu u dirsaday ergo uu markaasi ka codsanayo inuu dhexdhexaadiyo labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, ama Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Qodobkan marka laga hadlayo, Jaamaco, sidee wax u socdaa? Ergadan maxay ahayd cusub ee uu Abiy dirsaday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In dhawaale waa tii aynu arkaynay, maxaanku idhaahdaa, to Etoobiya qayladhaantii iyo sawaxankii iyo durbaanadii Durbaanadii colaadeed ee ay garaacayeen ee ay meel walba la taagnaayeen.
wareegii.
Etoobiya dabcan way xisaabtantay, waxbaa lagu soo kordhiyey adiga colaad ballaadhan oo aada u qoto dheerna gudihii dalkeeday ka taagan tahay Etoobiya. Marka waxaa usoo baxday colaadan iyo dagaaladan gudaha iyo dibadda ah dabcan inayna wajihi karin oo, maxaanku idhahdaa, hadday xaggaa aado intan loo soo dabamarayo.
Oo kuwan gudihii soo dabamaraya.
Soo dabamarayaano dee qoladii waa tii yaacday, Oromadii.
Iska carareen.
Ha, maya, Addis Ababa naloo hormari maayo kuwii lahaa.
Kuwii Hay.
kuwii timaha badnaa. Marka yacni hawshii waxay noqotay hawl adag. Malaayiin ciidana waa laysu keenay. Ciidanka dabcan waxtarkoodiina waa lagu qanci waayey baan is iri. Oo maxaan ku idhahdaa to dee inaguna waa u sheegnay inaysan maaragtay wax badan soo
Inay wax matarayaal yihiin.
Dadkan wax badan inaysan soo kordhinayn, haa. Meesha dee cansheero laguma cunhayo.
Maxaa lagu cunaa?
De meesha bahashi baa indhaha la iska gelinaya, taraysa la isla aadayaa. Marka habadu hadday dhacdana waxaa weeye nin walba waxa weye dib buu u noqonaya, wuxuu ahaa buu ku noqonaya. Gebgebta iyo, maxaan ku idhahdaa, to indha cadayska waa inta ay nabaddu jirto. Nin walba inta nabaddu jirto ee aan balaaya dhicin yuu laba nin la eg yahay oo wax walba uu jiiri karaa.
Hadday colaad timaadana?
Hadday colaad timaadana waxaa weye bisaday noqonayaan qaarkood. Bisaduhu waa dagaalyahan ee wax kale noqonayaan, dabangaali iyo wax lamid ah. Muhiimaddu marka waxay tahay Etoobiya malahayga ee qiimeyn baa usoo baxday. Waxaa kale oo jirta istaraatiijiyad xogaheeda iyadana la helayo inay Etoobiya dejisay, oo in, maxaanku idhahdaa, to yacni ukumaha aysan hal mara wada cunin ee ay midba mar cunto camal, inay maaragtay istaraatiijiyad ahaan u qaadatay ay kala hormariso, hadda ay qolo ku horeyso. Inta ayna marka taa aadin, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sida xogtu ay sheegayso ee warbaahinta gudaha dalkaasi Etoobiya ay baahinayaan qaarkood, waxa uu ergo u dirsaday ninka la yidhaahdo William Ruto, commission jooga, soo lama dhaho William Ruto? Kaasuu u dirsaday oo uu ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo Isaias Afwerki, abeesada fadhida halkaa.
Ninkii adkaa.
Haa. Oo dee wixii sii diyaarsaday. Sideedabana Eritreanku maba kaftamaanba, mana booteeyaan. Wax kaste hadday dhacaan, wax kaste hadday dhacaan, Eritreyaan booteynaya iyo Eritreyaan kaftamaya midna arki maysid.
Labadaa mid ma yaqaanaan. Iyagoo bootay ma arkaysa. Waxooda waa dhabun.
Iyagu waxooda waxaa weye geedka hoostiisa ku jiraan, halkaasay kugu sugayaan, wixii usoo marana madaxay qaadayaan. Soo garan? Yacni dadku markay dhintaan soo meydadka iskama fogeeyaan? Ayagu iskama fogeeyaan, waa barkadaan.
Meydkooda barkada.
Waagii hore dee markii 98-dii markay dagaalamayeen, yaa weriyaal ka socday wakaaladaha wararka caalamka A B iyo AFP waxbaa tegey, haa.
Yaa meesha tegey.
Yaa dhufaysyadii bay aadeen. Saa askari walba 20 askari buu barkan yahay oo meyda oo dixrigu muluq leeyahay.
Isaga dhex jiraan.
Iskaga dhex jira, halkaas iska dhex fadhiya, haa. Mid waa Ethiopian, mid waa walaalkii, maxaan ku idhahdaa, wax oo dhan labadiiba meydba, maxaan ku idhahdaa, Dhabtu ku haystaa, waa, maxaan ku idhahdaa, laba qori buu la soo jeedaa.
Dhabtu ku haystaa.
Hadday markay xabadu ku dhacdo, meeshaas ku dhacayaa, soo maaha?
Ku kalaa dhex galay.
Ku kalaa imaanayo, meydkii dhiiggii ayar cagaha iskala gelaya, mudaxrigaasaa iyo waxa iyo maarata isaga dhex noolaanaya. Waa dad yacni bahalla ah weeye, ma aha bani aadan caadiya ma aha.
Qof Eritriana oo in yar oo maxaan ku hilib len maya, hilib lena arki maysid.
Naxariis
Waa dad aad moodo in lasoo wada solay oo Ha, wada maxaan ku bahashii ah.
wada soohan.
Marka
Marka Etoobiya taa waa ogtahay.
Waa og tahay. Marka Etoobiya iyadoo wax badan ku xisaabtamaysa, waxaa la yidhi Abi wuxuu dirsaday ninka la yidhaahdo William Ruto. William Ruto isna dhambaal rasmiya iyo erge rasmiyuhu u diray Asmara.
Afwerki.
Ha, yuu u diray ergey ka socda madaxtooyada Kenya oo dhambaalkii dee madaxweynaha wada iyo halkaa loo diray. Faruhu ka geliyey. Iisug buu yidhi, haiga tegin. Mid kaluu soo qoray kiina. Diyaar baan ahay buu yidhi, anigu nabadda iyo wadahadalka iyo wax walba diyaar baanu ahay, laakiin hal shuruud ah oon mid labaad lahayn, hal shuruuda oo aan mid labaad lahayn yaan anigu wataa. Taa haddii ay fulinayso Etoobiya, diyaar baanu ahay inaan maaragtay to wada hadalno. Wax aniga wax dhiba col iyo nabad toona aniga midna dhib iguma hayso Etoobiya. Hadday soo duulayaan ha soo duulaan, hadday nabad rabaan meeshanadaan kala joogaynaa, laakiin aniga hal shuruudahan wataa. Shuruuddaas inay aqbalayaan iyo inaanay aqbalaynin u geeya warqadda. Wax kaloo aan ka wada hadlayno iyo wax kaloo aan isugu imaanayno oo sii badan ma jiraan. Muhiimaddu waa inaan ama isdillo ama aan isdayno oo banaankaa kala joogno.
Shuruuddu maxay tahay marka?
Shuruuddu waxay tahay inaan nimankaa Tigray aan la taaban karin, hal xaba ah inaan lagu ridi karin, askari Etoobiyaan ana uusan deegaanka Tigreega joogi karin.
Ya.
Askari Etoobiyaanana inuusan deegaanka Tigreega joogi karin.
Waa Gardaraaca.
Dee haddaba ma joogaan, hadda walqeed ay haystaan yay jooga, yay ka joogaan meel kale kama joogaan.
Maqalana way joogaan.
Meel kale afar waxaa joogta la yidhaahdo qoladan maxaan ku idhahdaa Federal Police oo diyaaradda Diyaaradda aeroportka imaanaysa.
Federal Police. Ilaalisa.
Yani maxaan ku idhahdaa meesha joogta haddii loo baahdana diyaaradayba fuulayaanba, hadday diyaaraddu imaan weydana meeshay u carari lahayn iyaga unbaa og, axad kale kama joogo. Somaada fahmin?
Muxuu ola jeedaa marka shuruudda?
Si cad wuxuu yidhi wax kale oo aniga aan wato ma jiraan. Aniga horta Etoobiya kulayl iyo qabow midna iguma hayso, colkeeda iyo nabadeeda waa isagu kay mid.
Abi iyo waxay soo dhaceen siyaas soo Tigray maaha.
Soomaaliya laakiin Ha, laakiin muhiimadda waxay tahay nimankaa lama taaban karo. Hal xabaa haddii lagu riday Aasmaro oo la duqeeyey kama duwana buuri.
Haddiiba xabad lagu rido.
Tigreegu waa khadka cas ee Eritrea, difaacoodana u taagannahay. Hal xaba ah oo lagu rido meesha la yidhaahdo Deegaanka Tigreega, haahe, deegaanka Tigreega xabad lagu rido waxay la mid tahay oo ka dhigan tahay Asmaro oo la duqeeyo, lasoo weeraray bay ka dhigan
Dadka waxaa dib u xusuusisaa. Asmaro la Haye, dadka waxaa dib u xusuusisaa Abi iyo waxay isugu dhaceen siyaas.
Abiya siyaas waxay isugu dhaceen heshiiskii Pretoria 2022-kii, markii maxaan ku idhahdaa dee la heshiiyey. Afawarqi wuxuu rabay nimankan in nolosha lagu dubto oo dunidan guudkeeda hal qof oo maya TPLF ah, Tigree iyagaa isla ah.
Hal qof oo Tigray Hal qof oo TPLF ah.
TPLF inaanu dunidan guudkeeda joogin. Madaxdii TPLF waxa laayena waxay ahaayeen Eritrean bay ahaayeen oo weliba Tigree bay ahaayeen.
Eritrean. Si Masfaniyadii.
Ee masiyu madaxa ka wada toogtay, soomada garan, ee meesha ay ku dhuuman jireen, ay iskula dhuuman jireen waagii horena yaqaanay. Soomada fahmin? Abiy Axmed ballankii waa ka baxay ahayd in nimankan la tirtiro. Cadaadis baa la saaray iyadoo nimankii laga adkaanayo oo maxaan ku idhahdaa, laakiin iyaguna ay mintidayaan. Cadaadiskii la saaray waa la badbaadiyey. Yacni dee Tigreegu waa Israa'iiliyiin weeye.
Marka nimankii ay shalay isugu dhaceen
Nooca Israa'iil loo ilaaliyo, fiiri, nooca Israa'iil loo ilaaliyo yay iyaguna u ilaalsadaan reer galbeedka oo diintii Orthodoxiska meesha taalla.
Waayahay, nimankii shalay ay sidaa isugu dhaceen labadoodu buu maanta leeyahay shuruud ka dhigay.
Haahe, bal ii kaadiye, Abiisoo kama bixin ballankii
Kii isagii
in la tirtiro TPLF ah. Ila wax kale heshiis kumayna ahayn. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Odagan Afawarqiga waxaa jiif iyo joogba u diiday oo uu ka harsan waayey Nimankan Tigreega wayna ka badan yihiin.
Eritrea, Tigray.
Yani Tigreega halkan jooga yaa ka badan Tigreega iyo Eritreanka kaleba. Eritreanku waa 4 milyan markay ugu bataan hadda, 4, 4.5, 5 milyan ba iska dhe. Kuwana 5 iyo 6 baan nahay bay kuleeyihiin. Soomaadan garan? Waana isku reer yani labada Tigree.
Waa sax, waa dad
Tigreya iyo Tigray baa kala jira. Waa laba Tigree waa.
Tigranya.
Wax walba Tigre iyo Tigranya baa kala yay kala yihiin Tigre. Soomaadan garan? Waa laba kala bulsho waay. Qoladan Tigre Qoladan Tigre le waa muslimiin dhammaantood, hal qof oo Christian, hal qof oo diin kala haysta kuma jiro.
Waa Tigray iyo Tigranya.
Say u dhan yihiin waa muslimiin waa. Soomaadan fahmin? Kuwan kale ee Tigranya la yidhaahdo waa yani waa khaldi karaa dad iga aqoon badan oo iga yaa meesha yani daawanaya.
Daawanaya.
Marka Yani waa sida aan anigu u haysto qoladan Tigre inay muslimiin yihiin dhammaantood.
Waa meesha kuu joogta.
Ha, oo Eritrea kuwan kale ee yani Tigrayana ay isku dhex jir yihiin. Yani sideedaba Eritreanka boqolkiiba ku dhawaad adiga 50 yaa muslimiin ah, 50% iyo xoogaa.
Okay, aan kasoo gudubna marka.
Waa waxyaalahan kala weeye. Marka waxay doonayaan nimankana nimankana Aakhriya adduun baseejiyey oo uu kasoo kaaji waayey odaygan maansulgareeda u eg ee maxaa ku Afawarqi ah.
Marka waxay kolkii hore heshiiska ku ahaayeen waa in nimanka la tirtirayo.
Afawarqi waxaa ka go'nayd nimankan marka inuu godka ku hubsado ka ugu dambeeya. Abi baa ka badbaadiyey, soo ma aha? Abi markuu ka badbaadiyey, markii dambe khiyaano waatan soo baxday ee Abi iyo TPLF ay ku heshiiyeen inay Eritrea ku wada duulaan oo Tigreeguna ciidanka Eritrea oo gudaha ku sugan Tigreega Inaan qof dib uga noqonin, hal qof ah, hal mid ah Inuu dib u noqonin, intay iridaha ka xidhaan inay halkaa webta kaga saaraan, maalinba 50 dilaan ilaa ka ugu dambeeya ay ka xabaalayaan.
Ay dutaan. Inuu Eritrea ku laabto.
Isaguna intuu xaggaa maro uu Casab qabsado. Khayaanadii baa yay marka Tigreegii soo Abihi sida heshiis kulamayna gelin. Odaygii bay u geeyeen oo dheheen, de ninkaad noo soo raacday Inagu ila isku reer baynu ahay, siyaasad baan isku haynay.
Waa kan. Iyo dhule.
Haahe. Maya, dhul saas dhulku wax sii badan ma aha, laakiin siyaasad baa la isku hayay. Labada qolo way soo wada jabhadeeyeen.
Laakiin dee baadhmi iyo waxay isku haysteen.
Eritreyaanka ka facweyn jabhadooda yay ka facweyn tahay, kuwanina way ka bulsho badan yihiin oo xoogaa yar maaragtay Itoobiyana dee way ku leelsan yihiin oo qayb bay ka yihiin. Eritreyaanku marka halista koowaad bay u arkayeen kooxdan TPLF oo Etoobiya oo weynna dabada kula jirta. Maxaan ku idhaahdaa to dee xoogaa yacni adduunkiina macaamil la yeelata oo siyaasaddii Etoobiya ay hogaaminayeen wax badan ay adduunkii isku fahmeen. Isaguna waa kii dee ridaha loo laabay ee halkaa ku jiray.
Marka waxay dhaheen ninkii aad noo soo raacday waa kan.
Haahe, muhiimadii marka wixii xaqiiqdii bay hor dhigeen, wuu yaabay. Markaasuu bilaabay inuu, maxaan ku dhahay, dabada kasoo riixa Faana oo yidhaahdo yaaca galab meesha.
Tigreegna saaxiib la noqdo.
Haahe, Tigreegiina uu saaxiib la noqdo. Yani hadda xuduudaha isku fureen, wax farqigo hadda udhexeeya Totally maba jiraanba.
Maba jiraan.
Gaariga kasoo baxa meesha la yidhaahdo Karan wuxuu imaanayaa meesha la yidhaahdo Adigrat buu toos soo gelayaa, isagoo aanay jirin wax beeriyaal ah, goobaha amniga uun lagu sugayo mooyaane. Dal baad soo gashay iyo dal baad ka baxday iyo waxaas ma jiraan.
Wax ka
Gaariga Maqale ka dhaqaaqa Asmaru toos tegayaa, Musawac iyo Casab baa toos uga soo degaan badeecooyinka iyo raashinka iyo bagaashka ay isticmaalaan Tigreegu ay isticmaalaan. Soo xagga umayna soo mari jirin. Hadda waxaa weeye waa nafis. Muhiimaddu marka cadaawaddii hore xaggana loo leexiyey. Hadda waa markaan ku leeyahay siyaasaddu ma laha sideedaba saaxiib.
Saaxiib joogta male.
Dan bay leedahay, dan baa la isku qaataa.
Marka dantiin baa shalayna sidan, maantana sidan.
Dantii baa shalayna xagga Abiy jirtay, maantana xagga Tigree soo gashay. Afawarqi isagu waxaa weeye waa Halkaasuu fadhiyaa.
Dantiisu ilaashanaya.
Haa, waxaan ku idhaha waa dajaal cawar.
Dalka wax gool isaga ka weyn.
Ya dal isaga maxaa isu keenay? Xamar buu fadhihi jiray, Xamar buu jooga, wax ku bartay intaas kula isagii Mala Zanaawiba. Soomaalida fahmi. Muhiimaddu marka waxay tahay meeshii Etoobiya ahayd Yani haahe.
Rag badan baa ka waaweyn. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka weyn yahay.
Waxa ma waa isku kana saan gole aad buu wax u cunay.
Ya.
Aad buu wax
Maya, dalkaas laakiin saa ka daaweyn sooma.
Ha, sirdoonka Soomaaliya xitaa ku jira isaga. Faransiiskiina wuxuu maamulayaashii Faransiiska.
Maxaa aad buu wax u cunaya.
Haahe, yani waa ballaadhay. Marka waxa weye waa duqoobaya qofku de hadduu cuslaado. Oo kanina waa qofkaad aragtay ee maxaan ku dhahay Yani gacantiisa iyo bowdadiisa aadan kala garanaynin ay isla eg yihiin.
Ingegay. Ya.
Yani lugtiisa iyo gacantiisa isla eg Afwarqi. Waxaa waa iskooba socdo uun. Qof shaarubaha unbaad ku garanaysaa inuu bini aadan yahay.
Inuu isaga yahay.
Ha, iyo markuu hadlo iyo taasaad ku fahmi.
Waayahay, muhiimaddu marka maxay tahay?
Muhiimadda Shuruuddaasuu ninkani la yimi.
Shuruuddaasuu ninkii soo Uu kaga jawaabay warqaddii Kenya.
Waxay kuleeyihiin marka Itoobiyaanku shuruuddan inuu la yimaado Afawarqi wuxuu helay xogta iyo qorshaha ama istaraatiijiyadda ay dejisay Addis Ababa ay dejisay yuu helay.
dowladda Ethiopia. Ee Tigray ku wajahan.
Ha, oo yani waana lagu dhex jiraa oo Kilo Arati maxaa la lahaa meesha uu joogo Abiy yayba fadhiyaanba sirdoonkii.
Arad Kilo.
Ha, yay fadhiyaanba nimankii maxaan ku sirdoonka u ahaa.
Eritrea.
Afawarqi, haa. Oo muxuu yahay marka qorshahan? Qorshahaas wuxuu yahay in yacni ukumaha midba mar la cuno. Kow, in lala heshiiyo Afawarqi oo yacni la yidhaahdo, maxaan ku idhahaa, adiguna meeshaada joog, annagana meeshanadaan joogaynaa, gudaha Etoobiya ha soo faragelinin, wixii ciidan ahe kaaga jirana walaalow nagala baxa.
Lacagna waa ku siinaynaa, ama adduunkaan kuusoo barino ama si kale uun aan yeelle. Somaada garan oo markii heshiiskaa la gaadho ee wax laysku ogaado in Tigreega lagu dhardhaaro, lagu dharbaaxo, in Tigreega la dubto. Tigreega marka la dubto ee cagta la mariyo, Eritreyaankuna ay dhowrayaan, ka ugu dambeeya markii inta lasoo qabtay god lagu rido, in kuwa ku xiga ee Eritreyaanka ah lagu dhardhaaro oo lagu xejiyo, sababtaa mar lama wada wajihi karo.
Yab yab.
Eritreyaanku marka xogtanay heleen oo ay maxaan ku idhaahdaa Haa, marka tanuu ka hor dhacaya, waxaa isna yidhi marka waa sax, waa kula heshiin karaa, annaga col iyo nabad sideedaba idinku kaa rabtaanba diyaar baan nahay, wax dhiban naguma hayaan maanta haddaan culowno dagaalano.
Tanu marka kadib hor dhacaya. Laakiin shuruuddaas
Maxaan ku idhahdaa, haddaan nabad ahaanana shar iyo khayr toona awal horeba maxaan ku idhahdaa Ha, nagama soo kiingelaynin.
Nagama dhexeyn.
Marka muhiimaddu waxay tahay inaan Tigree askari Etoobiyaanana joogi karin, maxaan ku idhahdaa, xabadna aan lagu soo ridi karin, xabad kasta oo Tigree lala soo aadana Asmara oo lasoo weeraray inay la mid tahay. Warintaa liqa team Oromumma.
Hay, team Oromo maxay sameeyeen marka?
Indhahay taagayaan, macar baa dhamilla macaanaa tufille, meel loo dhaqaaqa lama yaqaano. Axmaaradii waa tana, dagaaladii ugu cuslaaba 24-kii saaca lasoo dhaafay deegaanka Axmaarada ka dhacay, mayd dabaqyo laga dhigay, dabaqyo.
Is wada kor saaray.
Haa, yay soo sawireen faanadii. Weligay bini aadan yani saa u badan oo maxaan ku idhahdaa saa loo dilay weligay ma arag noloshaydii intaan noolaa.
Saa loo dilay
Yani inta la isku dul saaray buura noqday, mayd buura ah yani, oo dadku xaggaa kasoo fuulayaan oo ku istaagayaan oo isku sawirayaan.
Acuudu billahi min ashaytaan. Marka hadda xaaladdu halkaasay maraysaa.
Halkaasay marka yani ka baturisay giraantu.
Marka Kenya ma kusii dhex jiraysa marka
Dabcan Kenya dee ergey ahayd, erge inay labada qolo u kala ergeyso waajibkeedii way gudatay. Wixii kale ay sii dhaqdhaqaajin kartana way sii dhaqdhaqaajinaysaa. Teeda kale, Eritreyaanku ma aqoonsana wax la yidhahda Midowga Africa, IGAD ma aqoonsana.
Waxa dhanba ma kuma jiraan.
Ma erge Kuma leh, waxba kuma leh.
Dan ugama jirto.
Yani waagii hore safiirka Eritrea markii intii dhowrkii sane heshiiska ahaayeen, safiir rasmiga umayna soo dirsanin yani Eritreyaanku Addis Ababa. Waxay usoo dirsadeen wakiil, maya, wakiil wax la wakiil bay ugu magac dareen. Wakiilkaasaa wuxuu ahaa wakiilka Etoobiya ahna u qaabilsanaha Midowga Africa.
Haye, halkaa wakiil.
Halkaa wakiil isaguna wuu tegi jiray meesha, wuu dhegeysan jiray, wuu isaga soo tegi jiray. Waxbana kama qoran jirin.
Marka ma jooga hadda?
Minidna ma maya, markii ma dhaweyn waagu baxayba, minidna ma qoran jirin. Yani dad xayawaana oo maxaa wuxuu kuleeyahay, maalin dhaweyd buu ka hadlayay, fiiri buu kuleeyahay, waa cumaal buu yidhi dadkan Midowga Africa iyo IGAD iyo waxa haddaad maqashay buu kuleeyahay, reer galbeed baa biila buu yidhi, uma shaqeeyaan buu yidhi Africa, danaha Afrikana ma matelaan buu yidhi, waa caloosho u
Marka Eritrea iyo reer galbeed oo dhan ma arki karta miya?
Ha, waa caloosho shaqaystayaal buu yidhi. Qofka caloosho shaqaystaha ana qofka shilinka siiya yuu u shaqeeya, shilinkaasuu caabudaa. Haddaad maqasho buu yidhi marka Midowga Africa iyo maxay kale IGAD iyo waxyaabaha noocaasa yayna kusoo gelin, yayna kusoo gelin. Muhiimadda marka yacni meel kale oo hadda la aado oo hadda Abiy uu usii dhex mari karaahina ma ay jirto.
Aad
Nimankii Tigraaga ahaana inuu weeraru rabay, wixiiba hadda marka inuu isku qaaday duruufta ku noqonaysa. Waxaan ku dhiirigelinayaa marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, wiil balaaya ka dhacday oo geesiya weeye oo biti badan oo maxaan ku idhaha hoodaala ah.
Kee weygaas?
Waa inay libaxsan ka taabta ah.
Ma kan oran?
Wiil ha Oromada miyaa taqaanaa adugu? Oromadu waa kun la dirir miidhan wey.
Ay, godka leekisiinaya.
Waxaan rabnaa Maya, lama ekeysiinaye. Waxaa weye nimankan waxaan rabnaa dadkan afarta xaba ah Inay soo qaqabtaan oo ay ku yaacaan oo maxaan ku haddii xitaa ay dhufaysyo adag iyo wax galaan, yacni milyan markay dhimato, milyanka kalaa yaa inta kale yaa jiidhaya.
inay soo qabtaan. Aad buu mahadsan yahay.
Inaysan maxaan ku idhahdaa to la cabsi, waa la cabsi geliyo hadda hoos bay maaragtay Ha, aad bay yani waxaa kusoo duxaya wixii lagu sheegi jiray, laakiin hadda waa geesiyaal wey xagga Hadda waa geesiyaal.
yar dhowraya. Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan. Waayahay.
Geesiyaasha waxaan leeyahay ku yaaca Tigreega jiidha, Axmaarada jiidha, Eritriyaanka jiidha, baddii caseed ha ka tanaasulina, idinkaa iska lahaa, iyagaa lahaa badda cas oo maxaan ku idhahdaa laga dhacaye.
Oo soo qabta. Aad buu mahadsan yahay. Waa mahadsantahay.
Sidaad noogu sheegteen in badda laydinka dhacay, Yani ha u soo ceshada, annagana sacabka iyo maxaan ku idhahdaa taageerada iyo maxaan ku idhahdaa buuqa waa idinku filaanayna insha Allahu tacaala.
U soo ceshada. Waa hagaag, intaynu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.